Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaaba, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Maanta codkayga ma maqli doontaan maadaama aan waayey waqti aan maaragtay kamarada hore soo fadhiisto, laakiin sidana ii suurta gashay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad xiiseyn doontaan. Intayna horta aan videoga bilaabin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hanala dhaafin insha Allah, like ta saara hadhowto, wixii maaragtay raygiina hadhowtana aad haysaana xagga hoose igu soo qora insha Allah. Sheekadan maanta aan idin wadaa waxay ka dhacday dalka Faransiiska. Waxaynu joognaa 2009kii, 2009kii weeyaan. Laba qof oo isjeclaaday, online maaragtay iska bartay baynu ka sheekeyn doonaa insha Allah. Qisadan xanuunka badan horta waxyaaba badan baynu ka baran doonaa, especially waxaan ugu talagalay nimanka si ay waxyaaba badan maaragtay ay ka taxadiraan haddii maca sheekooyinkan ama ay ku jiraan. Kolley wuxuun baad ka baranaysaa. Qof kasta oo maaragtay sheekadan dhegeysta wuxuun buu kala baxayaa, haddaad qof dumara tahay iyo haddaad nin tahayba. Waxyaaba badan oo aad fahmi doontaa oo aad maaragtay adigu waa kugu dhici karaa, aad iska ilaalin kartid ama aad qof kale aad u sheegi kartid inuu dee khatar ku jiro. Qisadani waxay ku socotaa dad badan ba horta aan ka sheekeyn doonaa, laakiin especially waxa weeyaan ninka ay ku bilaabmayso qisadan. Marka ugu horeysaba qisada markay bilaabmayso waxay ku bilaabanaysaa dhibaatada loo geystay ninka la yidhahdo François. François markaa habeen isagoo oo isdiyaarinaya oo ballan leh gabadhii uu markaa online ay iska barteen ee uu jeclaaday oo la ballansan oo ay meel casho ay iskula kulmi doonaan. François markuu gurigiisi maarta isagoo diyaarsan oo labisan oo happy oo faraxsan gaadhigiisii buu galay. Gaadhigiisii cabaar markuu waday wuxuu arkay gaadhigii inuu si fiican u soconayn, uu wadadii ka lexleexanayo. Gaadhiguu socon waayey markii dambe, waana habeen weeyaan, roob baa da-aya. Ka waran dee ballanna waad leedahay maarata oo marka horeba baad qofkii aad hawada ka jeclaatay baad maanta ugu horreysa maarata baad baranaysaa. Imagine markaa gaadhigii kaa xumaada, wuxuun kaa xumaada, roob da-ayo. Anyway, ninkii xaalad xun buu la kulmay. Gaadhigii waxay noqotay inuu meel u leexiyo, uu istaajiyo, uu eego dee waxa maarata cilada halkay ka jirto. Gaadhigii markuu joojiyey wuxuu arkayba gaadhigiisii waa caadi, laakiin tayr baa banjar ahba oo fadhiistayba oo neefta laga sii daayay. Markaa markiiba wuxuu is yidhi waqti ma haysatid. Ninkana markaa wuxuu yidhi anigu waxaan jeclahay, François wuxuu yidhi, weligay gacmanta anaa wax kasta gacanta ku samayn jiray, marka tayr baa gaadhigii igu jiray, ballanteediina waan maarata waxaan isleeyahay yeena dee aad ka habsaamin. Halkii buu gaarigiisii markiiba intuu qalabkiisa soo saartay buu doonaya markaa inuu taayirkii uu bedelo. Markaa qalabkii markuu soo saartay oo taayirkiis uu isleeyahay bedel baa wuxuu arkay nin dul meereysanayo oo maarata marba dhinac usii socda, waayo waa meesha waa wado, laakiin maaha dee meel maarata qofku intuu istaago haddana uu kusoo noqnoqonayo. Marka markiiba wuxuu yidhi waxaan dareemay ninkan dul taagan ee igu meereysanaya inuunan caadi ahayn oo wax jiraan. Marka wuxuu yidhi waan isdiyaariyey, dhinacna alaabteedii maarata wixii baan wataa, dhinacna waxaan isleeyahay ninkan muxuu sameynayaa. Marka wuxuu yidhi wixii baan iska watay, iska watay. Ninkii marka wuxuu yidhi wuu sii socdaa, soo socdaa, sii socdaa, soo socdaa. Wuxuu yidhi markii dambe wuxuu igu yidhi, "Waar ma ku caawiyaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan arkaa inaad caawimaad u baahan tahay, ma ku caawiyaa?" Markaasuu yidhi, "No, waad mahadsan tahay, anaa ku filan, intan anaa samaysanaya, waad mahadsan tahay, bes waxba wax kale uma baahni." Wuxuu yidhi markaa halkan ka sugay ninku inuu iska dhaqaaqo, muu dhaqaaqin. Dhowr joor buu haddana dhinacayga soo maray, haddana sii socdaa. Wuxuu yidhi markaa wejigiisa si fiican uma arko. Xasuusta waxaan idiin sheegay waxa weeyaan waa mugdi, waa habeen dambe weeyaan, roob baa da-aya. Wuxuu yidhi wejigiisa si fiican uma arko, laakiin dee qaabkiisa kale waan arkaa oo waan qiyaasi karaa ninkan siduu u egyahay. Wuxuu markii dambe wixii baan iska batay. Marka anoo qalabkii ururinayo oo gaarigiisii dee taayirkii hagaajisay oo ku dhirtisay unba wuxuu dareemay uun mar qof dambe oo xagga dambe mindi ka gelinaya. Ninkii dhammaa ee taayirka bedelinayay waaba dhinac buu dhacay oo saddex mindi buu ninkii ka gaadhsiiyey. François markuu meeshii ku dhacay uu ninkii mindi saddex mindi geliyey, dhabarka ka geliyey, furihii buu ka qaatay, gaadhigii buu koray, gaadhigii buu la cararay. François halkii isagoo dhig baxaya waxaa u dhawaa meel farmasiya baa u dhawey. Wuxuu yidhi halkii baa intaan gurguurtay anoo dhig baxaya baan farmasigii isku tuuray. Farmasigii baa markaa booliiskii iyo ambulancekii wixii u yeedhay. Telefoonkaygana waa soo qaada oo gabadhii aan markaa la ballansanaa oo dee isugaysa oo meel casho aan iskula ballanay isugaysa baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi dhaawac baan ahay, kuma iman karo. Markaa wuxuu yidhi intaan booliiska anigu la hadlin waxaan islahaa horta gabadhan raali geli. Wuxuu yidhi gabadhan aan aad maarata muddo u sheekeysanaynay. Wuxuu yidhi maskaxdayda kuma soo dhicinba Orado telefoonka booliiska iyo waxaa garaac. Wuxuu yidhi markaan arkay inaan meel farmasi joogo ay dadku markaa isku yacyaaceen, wuxuu yidhi markiiba iyadan telefoonka kula hadlay. Waxay weydiisay, "Ma arkaysay qofka waxaa kugu sameeyey? Siduu ekaa?" Waxyaabahaas bay weydiisay. Markaasuu yidhi, "Anigu ma garanayo qofku siduu u ekaa, laakiin waan garan karaa inta dherarkiisa. Intaan xasuusanahay waxaweyaan indho buluugu lahaa, qof dhuuban oo yara ka taalo oo dharkiisa iyo nooc aan qof caadi u ekayn. Wuxuu ahaa qof xagga waxa la yidhahdaa dadka saas noocaan kaloo dee dhar nadiifa xidhnayn oo garhku ku yara baxay ama nadiif ayna ka muuqnayn, qof homeless ah." Marka wuxuu yidhi waxaasaan ku tilmaamay, waxaan yidhi nin wuxuu ahaa dadka u eg dabadda seexda oo kale. Marka waxay tiri isla markiiba waxay tiri, "Okay, don't worry, waxaan kuusoo dirayaa inankayga ku imanaya." Wiilkeedii markaa usoo dirtay. Wiilkeedii markaa wuxuu yimi Francois oo markaa dee dhaawac ah oo ay booliisku ay wareysanayaan. Hosbitaalkiibuu wiilka u raacay. Markii dambe booliisku markaa way wareysteen wiilkii, way wareysteen. Waxay yidhahdeen, "Adigu yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Francois, gabadha uu la ballansanaa waa hooyaday, hooyadayba ay soo dirtay, waayo war bay idiin haysaa ama information bay idiin haysaa oo laga yaaba aad u baahan tihiin." Wuxuu yidhi markaa, "Annagu waxaan u malaynaynaa, maadaama uu Francois uu sheegay ninka dherarkiisa iyo inuu dhuubnaa oo indho buluuga lahaa, waxaan u malaynaynaa inuu yahay nin hooyaday beryahanba daba joogay oo ay beri hore ay eriday oo ay maarata wax ka dhexeeyeen." Marka booliiskii markiiba waxay yidhahdeen, "Okay." Informationkii bay qaateen, magaciisii iyo wixii markay heleen, isla markiiba qofkii bay doondoonayaan. Marka magaaladii markaa ninkan ay ka heleen uu degan yahay waxaaba isu jirtaa 300 oo kilometer. Ninkan magaca ay u dhiibeen ay yidhahdeen waxaan u malaynaa dee gabadhan ay sheegayso oo ay leedahay ninkaas doondoona, waayo qof kale ma noqon karo, ninkaasaa beryahan idaba jooga oo ka xun inaan nin kale markaa bartay. Marka booliiskii ninkii waxay ka heleen magaalo kale. Magaciisii markay heleen, marka wejigiisii si fiican qofna ma yaqaano, dee qofna ma heli karo, laakiin waxay heleen adresskii iyo magaciisii. Magaaladii bay tageen booliiskii oo ay adresskii, markaa lambarkii guriga ay geli lahaayeen ma hayaan, laakiin waxay hayaan meesha xaafadda uu degan yahay, apartmentka uu degan yahay. Halkii booliiskii markaa maalintiiba ay tageen, aroortiiba markaa bay isku beegeen. Aroortii waxay isleeyihiin dadku dee markii maarata guryahooda ay kasoo baxayaan ay ama shaqo tagayaan, isku tagayaan. Markaa booliiskii waxay sugeen dadka markaa guriga kasoo baxaya, apartmentka weyn kasoo baxaya. Markay ay is yiraahdeen qofkii tilmaamtaa lahaa ay arkeen, bay magaciisii sheegeen. Nin baa markaa markiiba intuu soo jeestay, waayo adigoo dee magacaaga marka lagugu maarata lagugu yeedho qof aana ku garan maca, haddii magacaaga aad maqashid markiiba waad soo jeesanaysaa. Marka waxay arkeen nin markiiba isla markiiba madaxa wejiga saaray, laakiin haddana soo jeestay. Markiiba way dareemeen inuu ninka yahay ay doondoonayeen. Ninkii bay ka daba carareen. Marka ninkii markuu booliisku uu maqlay dee inay booliisku ay u yeerayaan, waxbuu tuuray. Marka booliiskani maaha dhar uniform oo police ma haystaan, ee waxay haystaan dhar caadi oo waxaa dhar cad oo kale ah. Ninkan markaa magaciisa la baarbaarayo ay booliisku markaa helayaan waxaa la yidhahdaa Fabian. Fabian baa la yidhahdaa. Fabian markii isla markiiba markuu booliiskii uu arkay dee inay daba ordayaan, fure buu tuuray, furuu dhulka ku tuuray. Furuu dhulka markuu tuuray, labay ahaayeen booliis, midna isaguu ka daba orday, midna wuxuu qaaday furihii dhulka ninku ku tuuray. Ninkii way soo qabteen, way wareysteen. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaan doonaynaa arrin inaan kaa wareysano. Magaaladaas xilligaa xilligaa ma taagneyd, ma joogtay?" Wixii oo dhan wuu diiday. Wuxuu yidhi, "No, ma suurtagali karto." Markii dambe waxay yidhahdeen, "Gabadha la yidhahdo Marie Dolen ma taqaanaa?" "Naagtaas waan aqaanaa, waana waxaweyaan waa naagaa jecelahay, laakiin beryahan dhibaatan dhex taagan." Marka waxay yidhahdeen, "Okay, haddaad run sheegayso, waxaan baaraynaa telefoonkaaga." Telefoonkaagana bay ka qaadeen. Marka xaq bay uleeyihiin booliisku, markaa saacaday leeyihiin oo ay qofka ay wataan ay baari karaan. Marka isla markii waxay yidhahdeen, "Okay, hadalka aad adigu noo sheegtay iyo waxaan eegaynaa markaa telefoonkaaga. Markaan baadhno telefoonka, locationka wuu sheegayaa, xilliga meesha aad maraysay, everything." Telefoonkiisiiba markay baadheen oo ay soo print gareeyeen wixii oo dhan wuxuu ku hadlayey iyo dee waxay ka heleen telefoonka isma laha. Ninku markaa been buu sheegayey. Markii lasoo hordhigay layidhi, "Waayo been u sheegaysaa? Waayo waa kanoo telefoonkaagibaa caddaynaya inaad magaalada joogtay xalayto, laakiin haddana saaka aad gurigaagii caadiga ah kasoo kacday, inkastoo ayna meesha dee isku magaalo maaha, 300 oo kilomitir bay meesha maarata isu dhexaysaa, meesha isagu uu degan yahay marka booliisku ay kaga daba tegayaan iyo meesha ninka Francoisga uu degan yahay ee mindida la gelinayo."
Fabien markaa nimankii dee booliiskii markay hordhigeen wixii oo dhan, wuu qirtay wixii oo dhan. Wuxuu yidhi, "Waa run, bad baan isgeliyey, waxaana u sababa because waxa weeyaan Marie Dolin, inkastoo aan hadda aan dhibaato nala dhex taalo, laakiin waa jacaylkaygii, waan qof aan jeclahay, waxa weeyaan waa xaaskaygii noqon doontaa." Adduunyo kaluu sheego. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi, "Ninkan waxaan doonayay inaan khadka ka saaro maadaama uu naagteeda uu la ballansanaa. Jacayl awgeed baa markaa ninkan aan u dilay oo aan doonayay inuu dee una la kulmin habeenkaas." Marka wixii markuu qirtay, Fabien markuu qirtay, uu yidhi, "Waa run, anaa ninkan mindigeliyey. Sababtuna waxa weeyaan dee waxaan doonayay inaan maalintaa baajiyo oo anigu aan jacaylkaygii saan usoo ceshan lahaa baan ku tala jiray." Booliiskii waxay u yeedheen Marie bay u yeedheen. Waxay yidhahdeen, "Ninkan mataqaanaa? Waxaan doonaynaa information baan doonaynaa aan ogaano dee waxaan idinka dhex jiray, wuxuu sheegayo." Waxay tiri, "Waa run, ninkan 8 bilood baan isla socon jiray, laakiin anigu wuxuu isagu sheeganayo jacayl nagama dhex jirin. Waxaan ahayn laba qof oo isku cusbaa. Markii dambena jacaylkii wuu socon waayey. Gurigaygu deganaa waayo dhibaataa haysay." Marka ninkan Fabianka ah, Marie Dolin markuu uu baran doono, dee uu baranayo, noloshiisa o dhan way baaba'san tahay oo noloshiisu markaa waxay maraysaa meel xun bay maraysaa, oo xaaskiisii bay kala tageen, shaqadiisii buu lose gareeyey, caruurtiisii ma arki karo oo mamnuuc baa looga dhigay. Markaa ninkan waxba ma haysto ba, waxa weeyaan absolutely nothing, waxba ma haysto. Marka Marie markuu bartay, iyadu markaa waxay haysataa saddex caruur ay haysataa oo waana single weeyaan. Gurigeedii markaa ninkan soo dejisay, shaqu bilaabay oo magaaladii uu deganaa maca uu kasoo guuray oo iyadu la soo degay. Nolol buu galay dee aan hore uu arkino, nolol kale cusub oo buu helay, oo dee qof dumara buu la degan yahay, oo dee wuxuu yidhi cunto iyo waxyaabahaas oo kale aanan markii dee gurigiisii dee naagtiisii hore ka eriday uuna haysan. Marka guri dee maaragtay comfortable buu galay. Wuxuu tiri, markaas 8 bilood markaan isla soconay, sheekadu way socon weyday, waan eriyey markaa oo nolosheeda waxaan doonayay inaan ninkan ka dhex saaro. Markii isagana la wareystay, wuxuu yidhi, "Wax kasta oo ay u baahneed waan siiyey. Markaan aan iyada bartay, gurigeeda markaan soo degay," wuxuu yidhi, "qofka qura ee lacagta guriga soo gelinayay, ee biilasheeda bixin jiray, ee caruurteeda waxay u baahnaa usoo iibin jiray, iyada laftigeeda," wuxuu yidhi, "shopping badan bay jeclaan jirtay, inay isqurxiso, inay shandado qaali soo iibsato." Wuxuu yidhi, "Laba shaqaan ka shaqayn jiray oo markaa anigu waxaan islahaa noloshan cusub aad gashay waa tii kugu dambeysay, waayo waan faraxsanaa. Lacag €50 ah oo 50 euro ahba intay igu soo jeedisay bay tiri, 'Haddaad lacagta aad doonaysay, lacagta waan kuusoo celinayaa, horado iga carar waatan.' Marka wuxuu yidhi si yaro oo fudud oo bahdilaada bay ii saartay. Marka wuxuu yidhi, anigu marka magaaladii ku noqday, maskaxdeeda waxaa ku jirtay sidaan naagtan aan bartay inaan jacaylkeeda aan soo celiyo mooyaane. Wuxuu yidhi, maskaxdeydii dhan wax kale kuma jirin. Marka wuxuu yidhi, anigu waan jeclahay, welina waxaan isleeyahay rajaan ka qabaa. Markaa booliiskii waa yaabeen, waxay arkeen naag waxa iyadu ku hadlayso iyo isagu wuxuu ku hadlay aan islahayn. Iyadana waxay tiri, anigu waxaan wii caawin jiray, isagaana doortay, isagaana igu yidhi, 'Waxaad doonto baan ku siinayaa.' Lacagtiisa anigu kama xadin, isagaa isiin jiray." Qof ay isticmaalayso bay kasoo qaadaba sheekadii oo dhan. Markii dambe ninkii isagoo jeelka ku jira oo arrintii marka halka ay marayso oo booliiskii ay baadhitaan ku jiraan baa waxaa la ogaaday markaa arrin kalaa kusoo baxday markaa oo la leeyahay gaadhigan uu markaa lagu qabtay isaga waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Gaadhigan furaha aad tuurtay ile gaadhigii kale waa la waayay." Hadda xasuusta, markii isaga la qabanayo waa kana oo furayaal uu tuuray. Furayaashii markaa booliisku ay qabteen dee ay haystaan, way baadheen qofka gaadhiga leh. Marka waxay ogaadeen qof dumara inay gaadhiga ku qoran tahay ay leedahay. Marka booliisku isla markiiba gaadhigaas qofkii lahaa iyo may dabagelin, laakiin way weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, "Gaadhigan aad wadatay markaa yaa leh?" Marka wuxuu yidhi, "Gabadh aan saaxiib nahay oo aan good friend nahay baa isoo amahayso oo habeenkii gaadhigay baa iga xumaaday, gaadhigaasi isiisay si aan magaalada ugu imaado." Marka waxaa la yidhi, "Gaadhigii kale xaggaad geysay?" Wuxuu yidhi, "Gaadhigii ninka marka aan ka xaday meel kale aan ku tuuray, meel kaluu yaalaa. Marka gaadhigaas maa soo kaxaysan, laakiin kaygaan kusoo noqday." Marka booliiskii way dabagaleen. Waxay doonayaan marka ogaadaan ninkan gaadhigan uu watay qoftan soo siisay, dee sheekadeedii markaa iyadana baarayaan. Iyagoo arrintaa markaa ku jira unbaaba telefoon usoo dhacayo oo laleeyahay, "Waxaan doonaynaa qoftan gaadhiga leh, 5 cisho baa la la'yahay, Magaceeda waxa la yihahdaa Jennifer waan malanaya, waa ilaaway, sorry, magaceeda iga lumay. Jennifer baan bixinaynaa. Jennifer gaarigeedii gurigeeda ma yaalo. Marka gabadh saaxiibadeed ah baa tiri, caadi maaha, waayo saaxiibaday maalin kasta waan ismaqli jiray, keligeed bay degan tahay, waa qof aad iyo aad u fiican oo gurigeeda ku eg, guri weyn bay marka keligeed degan tahay. Marka saaxiibadeed waxay tiri, Jennifer ma arkin 5 cisho, araggeedan ma maqal, dhawaaqeedan ma maqal, maalin kasta waanu ismaqli jiray. Marka booliiskii markaa u yeedhay oo ay tiri, "Please kaali gurigeeda eega." Booliiskii markaa gurigii markay galeen waxay arkeen horta gaadhigeeda inuu maqan yahay. Marka ninkii bay weydiinayaan, odhanayaan, "Gaadhiga xaggaa ka keentay?" Marka wuxuu yidhi, saan idin sheegay, way soo habeenkaas aan soo baxayay bay igu tiri, baan u tegey oo aan weydiistay gaadhiga inaan kaxaysan karo. Haye bay tiri, gaadhiga way ii dhibtay, saasaan anigu gaadhiga u wataa. Marka booliiskii gurigeedii bay tageen. Gurigii markay galeen waxay arkaan guriga horta xuma jajabna, gurigeed caadi weeyaan. Waayo qofka marka maarata tuuga usoo dhaco, markiiba waxaa la fahmaa dee qofka tuuga hadduu doonayo wax guriga ka xado, qofka kalena markaasuu maarata wax u geysan karaa. Marka markiiba waxay fahmeen inuu gurigu maarata caadi meel kasta xidhan yahay, laakiin inuun jajabsanayn oo waad aragtaa inuunu qof tuuga soo gelin. Booliiskii markaa markay guriga Jennifer galeen, ilaa kijaday socdeen, waxay arkeen Jennifer oo ilaa 3 cisho, 4 cisho markaa loo malaynayay inay dhimatay. Oo kijadii waxay ka heleen meydkii Jennifer oo waxay arkeen iyadii dhimatay. Marka halkiibay haddana arrin kala bilaabantay. Ninkii bay ku noqdeen, waxay yidhahdeen, "Gabadhan aad tiri waan isku fiican oo friends baan nahay, waxaa laga helay iyadii meyda gurigeeda laga helay. Marka maxaad ka ogtahay? Waxaana tiri habeenkaas baad gaarigeeda soo qaadatay." Markii ay qiyaaseenna waxay arkeen inay intaa uu gaarigeeda maalinta uu soo kaxaystay shanta cisho oo kale in iyaduna markaa xilligaa ay dhimatay. Uu qirtay markiiba Fabian. Markaa isla markiiba wixii uu qirtay, wuxuu yidhi, "Anaa dilay." Marka hore dee waqti bay qaaatay kolley, markiiba muu sheegay, laakiin markii dambe dee wixii oo dhan gaadhigiibuu wataa, xaafadeedu wuu degan yahay, saaxiiba weeyaan. Booliisku markaa waxay ogaadeen in ninkan ay aad aad u caawin jirtay, maadaama uu dee familigiisii iyo caruurtiisii, shaqadiisii, wax kasta lose gareeyey, oo berigii intuuna Mary baran bay caawin jirtay. Markiiba wuu qirtay, wuxuu yidhi, uu uga sheekeeyey markaasay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, "Habeenkaas anigu waxaan ku fikerayay uun jacaylkayga saan usoo ceshan lahaa. Gurigeeda baan tegey, maadaama uu gaarigayga iga xumaa, wax kale oo aan haystay oo aan magaalada kale ku tago maaqiisaan ugu tago maan haysan." Wuxuu yidhi, "Iyadii baan u tegey, waxaan ku yidhi, awalba maarata waan isku fiicannahay, maanta waxaan u baahanahay caawimadaada, marka waxaan rabaa inaad gaarigaaga ii dhibtid." Waxay tiri abadan, way ii diiday. Waan dhowr joor baan ku yidhi, "Please, haddaad maaragtay aad ii ogolaatid gaarigan, waayo si kale magaalada kuma tegi karo, gaarigaaga fiican ii dhiib." Wuxuu yidhi, "Si kasta waan u bariyey, si kasta waan u bariyey." Waxay ku tiri, "Maya, haddaan doontid waxaan ku siinayaa lacag baan ku siinaya, laakiin gaarigayga ma qaadan kartid." Wuxuu yidhi, gebigayguba markii ay ii diiday, markii dambe waxay igu tiri aan tegi waayey. Wuxuu yidhi, intay lacag iisoo saartay oo €50 ah bay igu tiri, sidii naagtii hore ee team dee Mary ay marka hore se u burisay iyaduba, sidii oo kale inta lacag iisoo saartay igu tiri, "Iga baxa gurigayga." Marka halkaa marka la marayo, xasuusta, isagu wuxuu yidhi waxa weeyaan waa naagtii saddexaad ee muddo ilaa sanad gudaheed gurigeeda iga ereysa oo lacag ii soo jeedaysa oo kale, oo sidii maarata bahdilaad oo kale ah. Wuxuu yidhi, gebigayguba wax madaxayga waan wareeray, si kalaa noqday. Wuxuu yidhi, bahdilaadii ugu weyneed baan dareemay marka ay intay lacag iisoo jeedisay igu tiri, "Gurigayga iga bax, gaarigayga kuma dhiibayo, lacagta haddaad doonayso tareenka doonayso ku qaatan, lacagta qaado." Wuxuu yidhi, isla markiiba intaan cararay baan kijada galay, mindi weyn baan soo qaatay, kijada igaga daba timi. Wuxuu yidhi, anooba fikirin baabaan isla markiiba mindidii ku bilaabay. Wuxuu yidhi, hore ka dhacday, furayaashii meeshii ay yaaleen baan arkay. Wuxuu yidhi, waan soo qaatay, waayo maskaxdeeda waxaa ku jirta uun maaqii saad u heli lahayd naagta aad jeceshahay, ka gaadh, ka gaadh intay ninka kale ayna isla kulmin. Wuxuu yidhi, adduunku macaa hadduu burburayo, wuxuu yidhi, wax kale kumaan fikirin, waayo maskaxdeeda waxaa ku jirta uun saan jacaylkayga habeenka ula kulmi lahaa. Wuxuu yidhi, saa darteed baan iyadana Jennifer aan u dilay. Markaa sheekadii waxaan ku yidhi, dee nimankii booliiska way yaaban yihiin, waayo ninkani waqti kuma qaadanba ay maarata wax baadhbaadhaan, wixii oo dhan wuu qirtay. Markuu qirtay wuxuu yidhina, anigu waxaasoo dhan waxaan u sameynayay jacaylka aan u qabo Mary. Iyadii markaa waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, ninkani qof dhan buu dilay, qof kalena wuxuu doonay nafta ka qaado adiga awga, marka maxaad ka qabtaa? Waxay tiri, ninkani anigu wax allaaliyo aan.
Ku darsada ma jirto. Isagaa nolosheeda soo galay, isagaana doonayay inaan meel yar aan guri uu helo. Waxaan idiin sheegayaa jacayl iyo waxaas ma jirto. Lacagta uu aan aniga isiiyana anigu ma khasbin. Marka booliiskii way fahmeen in iyada ay u ahayd business ay ninka maaragtay ka furanayso, oo dee dan bay kala hayd un, lacag ahaan, kharash ahaan bay ninkan u haysatay oo say doonto ka yeeli jirtay. Oo macaa laba shaqo baa la yidhi si dameerka u shaqayn jiray. Isaguna wuxuu moodayay inuu janno galay, oo maadaama uu guurkiisii hore ka xumaaday, caruurtiisii uu waayey, shaqo uu waayey, wuxuu yidhi shaqooyin bilaa micnaha ah buu geli jiray si just uga farxiyo Marie iyada iyo caruurteeda. Bal maskaxda xaggee ka gelaysaa? Nin baa xaaskiisii, okay, ay kala tageen, Allah yaclam waxay ku kala tageen, laakiin caruur kale korinayaa, naag kale buu wixii oo dhan uu maskaxdiisa maaragtay uu waayaba ninkii. Calaa kulli xaal, ninkii naagta awgeed, oo weliba ay leedahay anigu umaba arko jacayl, sheeko jacaylba ma aha. Ninkii maxkamadda markii la keenay, noloshii dhabta ahayd ee wuxuu sameeyey wuu baraarugay, wuu baraarugay. Wuxuu yidhi anigu ma garanay waxay ku dhacay. Waxaana la ogaaday in Fabian uu weligii allihii uunan wax maaragtay criminal oo dee oo booliiska isku arkaan inuuna samayn. Nin 41 jir ah weeyaan. 40kii markuu dhaafay buu ninkana bilaabay inuu criminal noqdo. Marka booliiskii way fahmi waayeen. Waxaa la yidhi waxa weeyaan waxa keenay, sababay waxaasoo dhan, sida ay u malaynayaan, maadaama uu bartay Marie xilli uu aada u jilicsanaa, oo iyaduna ay aragtay inuu ninkani u baahan yahay, oona uu de wax ay doonayso oo dhan uu siinayo. Way ka faa'iidaysatay markay aragtay inuu ninkani uu kharashkii dee ay doonaysay inuuna keenayn, waayo dee shaqooyin yaryar buu ka shaqayn jiray, kumay filnayn. Waxay baratay nin kale baratay. Marka waa markay ninkan Francois ay baranayso, online ka baranayso. Marka waa markay isaga ay odhanayso gurigay ka bax, oo ay €50 intay u dhiibto oo ay odhanayso gurigay ka bax, oo ay ereyso. Waa marka uu ninkanu uu naagtan obsess ku noqday. Meesha ay marto uu taagnaa, waxay barato oo qofkay barato wuu ogaa online. Marka hadda lama garanayo siduu ninkan adresskiisa u helay. Asxaabta, videogaasaan ku dhamaynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad xiiseyseen. Haddaad xiiseyseenna, like-ta saara. Insha Allah kulan dambe, asxaabta, saa iyo nabadgelyo.